Kulanti habboon idilahaantiinba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa iniiga imanayana waa shaashada muqbahiye caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa iniisoo tumin doona hadduu Rabraali ka aado anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal. Kuna soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon leh. Madaxweynaha dalka Senegal oo shaaca ka qaaday inuu iscasili doono xilli aanay dalkaasi doorasho madaxtooye ka dhacayn. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ee gobolka Sanaag oo shaaca ka qaaday inay ka hortageen kalluumaysato si sharci darraa uga shaqaysanayay biyaha gobolka Sanaaga. Tirada reer Falastiin ee ku dhintay dagaalka ay kula jiraan dowladda Israel oo warbixintii ugu dambeysay laga soo saaray. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay la tartami doonto mas-uuliyiin doora, islamarkaasina ay u tartami doonto guddoomiyaha ururka Midowda Afrika. Madaxweynaha dalka Ruushka oo sheegay inuu dhici doono dagaal nuclear haddii wadamada reer galbeedku ay garab siiyaan Ukraine oo dagaal xoogan kala dhexeeyo. Dabcan daawadayaal, intaynu baahinteena wareed ku guda jirno, qodobada kale adigoo faahfaahsan maqli doontaan waxaa ka mid a xubintii ciyaaraha ood ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin warbixin ay idiinka hayno kooxaha ugu koobabka badan koobka Carabao Cup-ka iyo sidoo kale ciyaaryahanka xulka qaranka dalka Faransiiska ee Pogba oo la ganaaxay muddo 4 sano ah, kaasoo laga ganaaxay kubadda cagta. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roolne. Hasaate kusoo dhawaada iminkana qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan.